Bismillah, waa mahadsantihiin akhyaarta dhammaantiin. Waa idin mahad celinayaa maanta halkan aan u fadhino shirka aan kala qaybgalayno hay-adda nala shaqeyso FAO oo aan ku fiirinayno barnaamijkeedan 2026-da iyo 2030-ka. Intaan intaa u gudagalin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo FAO oo arrintan nala abaabushay, wasaaradda qorsheynta, hay-adaha UN-ka oo iyagana qeyb ka ah, qaarkood oo yimaaday halkan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeeda dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba ama dowlad goboleed intaba. Waxaan khaasatan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeyda nooga yimid caasimadaha dowlad goboleedadan Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, Jubbaland oo iyadana halkan la madalayay, South East iyagana noo yimid. Aad ayaan kaa maqan waqtiga aad soo gelideen. Shirkan maanta aan u fadhino iyo programkan FAO aan fiirinayno, wasaaradda qorsheynta ma aha kii ugu horreysay qabato. Waxaan la qabanay hay-adda WFP oo sidaan oo kale aan u marnay iyo hay-ado kaleeto UN. Mar walba waxaan jecel lahaa marka inaan dowladda ay ku yeelato role muuqda ama shaqo muuqato inay ku yeelato shaqooyinka socda, programyada ay leeyihin hay'adayuga, mar hadday saameynayso shacabkeena, inaan ogaano shaqooyinka meelaha ay ka socdaan, habka ay u socdaan, dhaqaalaha ku baxa, dadka ay taabanayaan. Taa mar walba waa inoo muhiim. Waxaa kaleeto iyadana muhiim noo ah oo programkan ah in aan dul istaagno FAO, hay-adda la yidhaahdo cunnada adduunka. Waxaa muhiima markaa in programkan ay hadda qabanayaan in hay-ad walba ay ka fiiriso. Waxaan u jeedaa wasaaradaha bahwadaagtaan nahay oo halkan jooga, in mar walba ay fiirido qadka ama lineka ay ku jiraan oo programka ka khuseeya, haddii ay aan lahayd beeraha, haddii ay lahayd xoolaha, haddii ay lahayd climateka, haddii ay lahayd howlaha guud iyo gurweynta, giddigood inay eegaan mashruuca kan siduu viable u yahay, programkan qabanayo 2026-da iyo ilaa 2030 socon doona. Haddaad fiiridahay, wuxuu waafaqsan yahay qorshaha isbeddelka qaran innaga aan leenahay, soo mahayn? Oo iska waqti ay bilaabanayaan oo iska waqti ay dhamaanayaan, maxaan soo maha? Marka innaga inaan fiirino mashruuca componentska uu ka kooban yahay programkan dhehe hadda socdahay, inuu la jaan qaadayo intaas inaan eegno. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay dhaqaalaha yaraanaya adduunka ee dhinaca caawimaadda adduunka laga bixiyo yaraanaya, wax badan baa isbedeli doona oo arki doontaan oo overseas aid decline ka jira adduunka. Laakiin saasay tahay, inta yare la haystaa mar haddaan fiirino meesha ay ku bixinayso FAO, regionska ay ka shaqaynayso, prioritiska dowladda inay waafaqsan yihiin, taabaa mar walba noo muhiima. Annaga mar walba aan soo dhaweyneynaa shaqada aan la qabano hay-adda FAO oo si dhow ula shaqeyda wasaaradda qorsheynta mar walbahay oo mashaariicdeeda iyo hogaamiyadeeda naga wargeliya. Intoo kale waxaan oqolnahay oo aan mar walba rabnaa in hay-adaha dowladda kale iyaguna qayb ka ahaadaan sidaa wada shaqaynta. Waa midda aan naga rabno, waa partnership waxa la yidhaahdo, waa howl aan wada leenahay. Dhaqaalaha ku baxa barnaamijka hay-adan waa dhaqaale loogu talagalay Soomaaliya. So haddii Soomaaliya loogu talagalo, waa inay gaartaa regionada Soomaaliyana, waa inay gaartaa si equitable, waa inay gaartaa. Haddii ay gaaraysana, baahiyaduna waa in sidaas oo kale intii la gaari karo iyaguna ay gaaraan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo maanta in uu si habsamida shirkan inoogu soo dhammaado, wax badanna aan ka muujino baahiyaheena, oon ku muujino aan dhehe barnaamijka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.